Ardayad lagu yidhi inta inan yaroo la garaacay guriga, "Halow adeero, hooyo noogu dhiib telefoonka," oo tidhi, "Hooyo, hooyo ma taallo." Arday baa ku odhanaya, "Macallin, arrintaa ma yaqaano." Saa is sheegay, ma yaqaano. Xageed ku dhalatay? Hargeysaan ku dhashay. Maad Hargeysa ku dhashay baad leedahay ma yaqaano. Arday baa, maamulihii baa maqlay, wuxuu yidhi, "Inuu yakhaaf minik," buu yidhi, "inuu yakhaaf minik." Markaasuu maamulihii qabsaday, weeg buu eriyey. Maad fasiix ku hadashid oo tiraahid inahu yakhaafu minka. Musharakatukum fi hada alxafl alkariim, inaan ka soo qayb galo sharaf bay ii tahay. ثانية, mawduucu waa mawduuc muhiima oo u baahnaa xiliyo dheer in laga hadlo. Maadatu alluqa, kalimatu alluqa iyo miftaax ciwaankaygu intaas ka koobay. Haddii luqa la yidhahdo, ma hiya luqa caadatan ba? Luqa maxaa la yidhahdaa? Waxaa la yidhahdaa maa yucabiru shaksu cama fi daakhilihi. Ma hiya luqad? Maxaa la yidhahdaa? Soomaaliyatan, carabiyatan, hayr, maxaa luqa la yidhahdaa? Waxaa la yidhahdaa maa yucabiru ashaksu calaa maa fi wujdaanihi, qofku waxa uu doonaya qalbigiisa ku jira. Maa fii khuldi, maa yucabiru ashaksu calaa maa fii khuldi, waxa gudihiisa ku jira wuxuu doonaya inuu qofka kale ugu gudbiyo. Qanaadkaas leeyahay maa yucabiru bihi shaksu calaa maa fii wujdaanihi, maa yuriidu tacbiirahu, maa yuriidu iisaalahu ila shaksi, inuu qof kale ku gaadhsiiyo. Taasa waxa la yidhahdaa luqa leh. Haddii marka luqa taa tahay, luqada haddana waxa la yidhahdaa ma Ilaahay baa dejiyey oo waxyi bay ku timid, mise banu aadamkaa isdilaax bartay? Hunaaka khilaaf, ikhtalafa alculamaau fi dalika ikhtilaafan mutadaariban laa yastadiicu axadu mina an yasila ilaa cuqrihi abadan. Bacduhum waxay leeyihiin Ilaahay baa dejiyey, walluqatu rabullaha qad wadaca wa kownuhaa lilistilaaxi sumica, yani luqada Allaa dejiyey, laakiin luqadu inay tarmaysaynu arkaynaa, way badanayso oo hadba kelimaad galayaan, kelimaadna lumayaan. Luqadu markay sidaa tahay, haddaan isku xadido luqa alcarabiya, luqa alcarabiya waa luqada la odhan karo lama tartami karto wax luqa ah. Waxaa laga yaabaa kelima waaxida inay u isticmaasho akthara min kada. Cala sabiil mithaal, bal waxaad ka soo qaadaa ariiqa, aariiq waxay u taqaanaa alariiq, alsabiil, aljaada, alburjud, allaazib, alzuqaaq, allaaxib, almawr. Yani waxaa laga yaabaa kelima waaxida inay u isticmaasho akthar min 20 macnan. Waxaa laga yaabaa kelmad isku si u taalla oo isku si u qoran, haddii xaggan laga xarakeeyana macnay keenaysaa, haddii xag iminka matalan wax ka soo qaadayna, cala sabiil mithaal, tusaale ahaan maadatu maadatu alkalaam, waxaad ka soo qaadaa kalaam, kilaam, kulaam, waa isla kelimadii. Alkalaam maa yatakhaatabu bihi الnaas, alkilaam alsacbu min alard, alkulaam aljaraaxaat. Yani waa wax u dhigmi kara. Waxaa laga yaabaa kelima inay ku socoto calaa watiiratin waaxida. ومثلا على سبيل المثال مادة الجيم والنون تأتي دائما على سطر qarsoonaan، كمثلا الجنين الذي يستجن في بطن أمه والذي لا نراه، الجنة الحديقة لها أشجار التي يستجن فيها صاحبها، الجنة ما يستتر دونها المحارب، فلما جن عليه الليل. Okay, يعني هذه اللغة waxaa laga yaabaa iyadoo aan isbedelin haddana siyaaqu inuu kala bedelo. Cala sabiil mithaal samica oo mar noqonaysa mutlaqu idraaki almasmuucaat, qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka fi zawj, marna maxay noqonaysaa samica bimacna alijaaba, ina Rabbii la samiicu ducaa lamujiibu ducaa. Mar noqonaysa samaaca tahdiid, am yaxsabuuna ana laa nasmacu sirahum wanajwaahum balaa warusuluna ladayhim yaktub, yani samaaca tahakumin wa tahdiid. Mar labaad noqonaysa samaaca nasrin wa ta'yiid, qaala laa takhaafa inii macakumaa asmacu, ay samaaca nasrin wa ta'yiid. Yani hadihi luqa laa tastadiicu ayu luqatin an tubaariha. Waxaa dhici kara kelimadii iminka inaad dhinaca u qortay kelimadii noqoto oy xaggan u noqoto. Iminka fii falakin, fii falakin xagga haddaad ka qorto waxay noqonaysaa fii falakin kullun warabbaka fakabir. Fakabir ra'da ay ku dhammaatay haddaad qaadato, ra'day ku dhamaatay oo.
Oo ba'da ku dambayso oo kaafka kusoo taxawsa qordo, rabbakay noqonaysa, fakabir sidoo kale ay noqonaysa. Haadihi hiya luga alcarabi. Waxaa jirtay gabadhii boqorada Ingiriiska waaga dhaweyd ee baksiday oo cimri dheer Ilaahay siiyey, ayaa xilligii Jamaal Cabdinaasir way joogtay, iyadaa joogtay, ayaa waxay galeen khudbad. Marka in aad u badan buu khudbeeyey Jamaal, iyaduna wuu koobnaa. Waxay tidhi: "Igama fasaaxo badna ee luqadiisaa luqadayda ka fasaaxo badan. Ani Jamaal shaksiyan igama fasaaxo badnaa, laakiin luqatu Jamaalin afsax min luqati." Kadibna waxaa loogu khidmeeyey luqadii Carbeed khadamaatin tusaanu biha. Waxaa loo khidmeeyey in laga ilaaliyo jaanib alqawaacid oo naxwo loo sameeyey. Naxwo maxaa la yihahdaa? Cilmun biqawaacida, cilmun biqawaacida madbuuta yusaanu bihi lisaanu can alkhada, oo kelimadii weligeed aanay qaldamayn biictibaari alxarakaat, biictibaari alxuruuf, biictibaari ataraakiib. Cilmun biqawaacid naxwa, cilmun biqawaacida madbuuta yusaanu bihi lisaanu can alkhada. Sarfi baa loogu khidmeeyey. Waa maxay? Waa cilmun yucrafu bihi kayfiyatu taqalubaati alkalimaati alcarabiya. Hadday kelimadii saybay kelimadan isu bedelaysa, oo hadday kharajo tahay maxay noqonaysaa? Yakhruju. Oo hadday akhrajo tahay maxay noqonaysaa? Yukhriju. Oo hadday kharajo tahay maxay noqonaysaa? Yuqarriju. Saawad waxaa in loo khidmeeyey biictibaari almacaani. Macaani waa maxay? An yakuuna kalaamuka mutaabiqan ايش؟ أن يكون كلامك مطابقا لمقتضى المقام، أن يكون كلامك مكيفا بكيفية يقتضيها الحال. ومثلا imika eeg, mararka qaarkood baa la doonayaa in majhuul ereyga loo cabiro. Qowluhu tacaala: أنا laa nadri asharun uriida, mugayaru siiqa ta'aduban maca Allah. Waxay ka edabsanayaan yidhahdeen: أنا laa nadri araada Allahu sharan bihada alkhaliiqa, ta'aduban maca Allah. أنا laa nuriid, أنا laa nadri asharun uriida ta'aduban maca Allah am araada bihim rabbume rashadan, faasnaduu alrushda ila Allahi saraaxa. Okay, wa axaaluu, way ka naxeen, way baqeen, ilan dakanaa dhaxaysado, ceel bay ku ridoono, waa la kala baqay. Nimaad maanta xidhadood meel ku hubsatay. Waa ka luga alcarabiya ahmiyadday welidiin leedahay. Luga alcarabiya waxa la yihahda, waxaa jira wax la yihahdo qaacida la yihahdo: maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib. Idan marka waxa weeye tacallum ashareecati laa yumkin walaa yata'alta ila man yatadallacu alcarabiyata biqalbihi wadakaa'ihi wadihnihi. Qofku laa yazaalu satxan haddaanu luqa alcarabiya baranin, aanu ku tabakunin, wuxuu ka dhigan yahay askari dagaal galay oon tababarayn. Soo bannaanka is dhigi maayo, soo bannaan. Waxa kale oo imaanaya fahamkan khaadi'a oo iminka maanta adduunka ka batay, waa dad shaksigii oo luqadii Carbeed tabakunin, uma fasara alqur'aana bira'yihi alyaabis wa caqlihi alqaasir, fadallala almuhtadiin wamazaqa kalimata almuslimiin wadallala alculamaa almuhtadiin. Waxaa lay sheegay nin dhallinyaraa buu xaqriyay qowlahu tacaala: inama annasiyu ziyaadatun fi lkufri, fadanna nisyaanan, faqaala: ya fulan tacaal, inii ra'aytu fi lqur'aani aayatun, inii ra'aytu fi lqur'aani aayatan tukafirunii waiyaak. Wama hadihi alaaya? Inama annasii'u ziyaada liannii ansaa wa anta tansa. Yacni waa afkaarta degdegale oo qofkii isagoo diin doonaya inuu haddana yusiiu min xaytu yadunnu annahu yuxsin, yusiiu min xaytu annahu yuxsin. Saa daraaddeed bay barashada luqa alcarabiya waxay sharti u tahay barashada shareecada Islaamka. Suurtagal ma an yafhama alqur'aana, alqur'aan an yafhamahu. Qur'aanku lafdi buu kusoo degay. Marka qur'aan la tacriifinaya maxaa leeyahay? Lafdun munazal calaa Muxammadin. Falaa marka idan alqur'aanu mucjizun, alqur'aanu mucjizun fi jawdati ta'liifihi wa xusni tansiiqihi, kama huwa mucjizun fi sidqi akhbaarihi wa cadli axkaamihi. Idan marka icjaaskii Carabi kari weyday oo nebiga marka icjaaz yani sidqiya ma yahayn arrintu, wuxuu ahaa alicjaazu lafdi lilqur'aani alkariim. Idan marka waxaan leenahay dhalinyarada maanta, waxaan odhan karnaa almashkila alwaxiida oo ardayda jaamacaadka fadhida haysata oo si guud ardayda u haysata, dalaban wa daalibaat.
Waa cadami macrifatin biluqa alcarabi. Wain ankara maa qultu axadun kaa'inan man kaana fahuwa mukhaalifun lilwaaqic, ima an yakuuna qaasiran annahu lam yafham, wa ima an yakuuna muqasiran liannahu ya'baa wayajxadu. Ardayda galaasyada fadhida halka mashkilada haysata waxa weeye cadamu macrifatin biluga alcarabi, biqawaacid luga alcarabi. Fafahmuka luga alcarabi daaminu laka bifahmika alxadiida walqur'aan. In kunta faaqidan can ilfahmi biluga alcarabi faanta faaqidu bifahmihi. Gaaladu way garanayaan luga alcarabiya miisaankay u leedahay islaamka. Waxaa jiray nin mustashriq ahaa, 40 sannadood buu Masar iyo Suuriya kala dagaalamaya faseexa. 40 sana ayuu cimrigiisa ku nafaqeeyey inuu la dagaalamo fasaaxada, kala dagaalamaya in dhalinyarta la nacsiiyo oo loo fahamsiiyo inay tahay luqatu takhallufin, luqatu takhallufin maa tamshii maca alwaaqic, laa yuxtaaju ilayha, alxikmatu altafaahumu fi ma baynana, in loo fahamsiiyo. Saa daraaddeed bay salafu hadi lumma raggooda ugu waaweyn ubad iminka Athaclab iyo Mubarid iyo raggii a'immada luqada ahaa, madaxda ciyaalkooday wax u dhigi jireen. Dadkii maraakista ugu waaweyn sameeyey madaxda muslimiinta ahayd oo luqada ilaalinayay. Hadday luqadii baaba'do, isla markiiba waxa baaba'aya manhajkay gudbinaysay, lianna luqadu waa wasiilo. Haddaad marka doonayso, hadday suurtagal tahay oo doonayso inaad, hadday suurtagal tahay oo doonayso inaad fahamto shareecada, falaa budda min muqadima, waalmuqadimatu maa yatawaqafu calayhi maa sayaأti. Almuqadima yusamaa maa yatawaqafu calayhi maa sayaأti. Haddaadan marka luqadii carbeed haddaadan fahmin, waa kaas. Waxaan kugu sii daraya alkhawaarij sababaha lumiyey maxay ahayd? Khawaarij yani firqa dhib badan bay ilaa yowmina haadana maanta saaxada ka buuxda, macna ma leh. Yani waxa le alismu laa yuqayiru min xaqaa'iq almusamayaat, alismu laa yuqayiru min xaqaa'iq almusamayaati iطlaaqan. Haddaad magaca diiddo oo sifadii leedahay, macna ma leh. Maxay waay ay maxaa ku dhacay? Waxaa ku dhacay inay fahamkii saxda ahaayee saxaabadii Nebi Moxamed inay ka fogaadeen, inay culammadii saxaabo tuhumaysteen, inay ka fogaadeen. Haddaad marka doonayso dariiq kamaal leh inaad u gudubto, waxaan kaa doonaya adoon kugula talinayaa ka abi nasuuxin laka abnaa'i wa banaati inaad yacni horay isugu tuurto aw qabla kulli shay alluga alcarabiya bima fiiha alnaxw, alsarf, albalaaga, waa saddexda faniyan oo adab alcarabi, isagana adab alcarabi, ashcaaruhum. Imaamu Shaafici 10 sanuu ku soo dhammaystay intuu Hudayl tegey inuu lisaankoodii soo barto, fa asbaxa calaban. Saa daraaddeed baa shirdimada culummada ugu sarraysa waa dadkii luqada ugu sarreeyey. Waxaad ka soo qaadaa Sacdudiin Taftazani, waxaad ka soo qaadaa Taajudiin Subki oo kitaabkiis 44 jir buu ku dhintay Taajudiin Subki. Haddana kitaabkiisii kitaab u rarmaa lalaayay, walam yakun min qablihi qad ulifa kamilihi wala ladii bacdu iktafa. Haddaanu qofku luqa alcarabiya baran, bixaqin aquulu lakum, bixaqin aquulu lakum, wallaahi inaanu waxba garanaynin. Wain danna annahu yaclam, wain danna annahu yaclam. Jahilta wamaa tadri biannaka jaahilu, waman lii tadri biannaka tadri biannaka laa tadri. Qisa yar baan doonaya inaan sheego. Waa qisa dhacday wey, waa qisa dhacday wey, saasaan idin sheegay. Magaalooyinka galbeedka mid kamida ka dhacday, waa Ramadaantii imika inoo dambeysay, Ramadaantii ku horreysay. Nin dhallinyaraa sunniya, dayib suluuq, dayib almuctaqada, yaa kitaabkii Saabuuni, risaaladii Saabuuni ee caqiidada, waxaa la yidhaha Caqiidat Asxaabi Alxadiid, ayuu ka bilaabay masaajid masaajidada galbeedka, taxdiidan Qabri Bax, masaajidkaas ka bilaabay. Saa markay u dhacday, rag baa soo xaadiray, fahamkiisa may wadanin nimanku. Waa la yimid masaajidkaa la yimid, kadibna waa la fadhiyaa, ma doonayaan, waxaa la doonayaa inay ku ridaan tacriid. Tacriid waxa la yidhaha, tacriidku waa waabin, waabiyaan bay doonayaan.
Kadibna waxaa la yidhaha fartay taagayaan, yaa sheekh, ma hadihi lkalima lacala sifa mushabaha min ism faacil, oo yaa uba u kala sheegay isaga. Waxaa arday galaaska fadhiyo ama fasalka fadhiya ama masjidka kuhoos fadhiya oo su'aal ku weydiiyeyna, cidna ma odhan karta ninkani waa qundar, waa mustafiid. Waxaa la yidhaha daalibuka caduwuka, daalibuka caduwuka. Hadduu ardaygaagu fahmay inaadan garanaynin mas'ala, leebkiisu kaa istaagi maayo, wa rabbi alkacba inaanu kaa istaagin. Ardayga haddaad qancin weydo, macallin u ahaan maysid. Wax kasta macallinka waa laga xallin karaa, oon ahayn waxba ma yaqaano. Idaaradu wax kasta waa xallin kartaa. Macallinku wuu dabeecadag yahay, macallin baluu yar dabci. Macallinku hore u yimaado, haddii la doono insiraaf baa loo samaynaya. Macallin toddobadaa soo galaysaa, waana saxeexaysaa, wuu soo dhaqsanaya. Macallinku waa ka, macallinku waa ka, macallinku waa ka, macallinku waa ka, laakiin macallinku waxba ma yaqaano. Maxaanu ma fiish baan ku gelinayn? Maxaan samaynayna? Ma fiish baan ku gelinayn? Meeshaad ka tegaysaa. Waxaa kugu dawaynaynaa meesha inaad ka dhaqaaqdo baan ku dawaynaa. Kadibna waxa weeye ma sidaasuu ahaa arrintu ahayd. Su'aalaha la weydiinaya, wuu ku wareeray, dhidid buu ku washay, dhidid buu ku washay. Anigu magaaladan jooga, anugu waa Ramadaan, halkan aan ka tegey, waxaan ana akhriyay kitaabka, waan bilaabay. Weliba waxaan u iclaamiyey qof walbaa su'aashuu doono ayuu igu weydiinayaa fii athnaa'i darsi. Wallaahi inaanay i weydiinin su'aal badhkeed, waana doonaya inay weydiiyaan. Wallahi inaanay i weydiin. Waxaan doonaya marka cadowgaaga jaanis inaadan siinin. Anlaa tajcala duraraka alatii fawqaka qubaban, anlaa tajcalaka durara alatii fawqaka qubaban inaadan ka yeelin baan doonaya. Mid kalena ku sheegay, waxaa jira wax la yidhahdaa muxaarabatu luqaat. Buug baa jira, Daahir baa iga qaaday, Doctor Daahir idin imaan doona. Muxaarabatu luqaat baa la yidhahdaa. Adduunku luqaadka waa iskula dagaalamaa. Teenna xataa inaad lumisa caqli xumaa. Luqadeenni Soomaaliga waxaad arkaysaa maanta, waxaa la ii sheegay, bedel baa ii sheegay, waxaa la ii sheegay ardayad lagu yidhi inta inan yaroo la garaacay guriga, "Halow adeero, hooyo noogu dhiib telefoonka," oo tidhi, "Hooyo, hooyo ma taallo," yay sheegaysa. Yaa adeer, hooyo noogu dhiib telefoonka, hooyo ma taallo. Waa luqadeennii. Arday baa ku odhanaya, "Macallin, arrintaa ma yaqaano." Saa is sheegay, ma yaqaano. Xageed ku dhalatay? Hargeysaan ku dhashay. Maad Hargeysa ku dhashay baad leedahay ma yaqaano. Bal ma aqaano, cabir ma aqaano, ma yaqaano. Macallin wuxuu yidhaahday, waa waxaan garanaya waagan iskuulka dhiganayay Jamaal Cabdinaasir, arday baa maamulihii baa maqlay, wuxuu yidhi, "Inuu yakhaaf minik," buu yidhi, "inuu yakhaaf minik." Markaasuu maamulihii qabsaday, weeg buu eriyey. Maad fasiix ku hadashid oo tiraahid, "Inahu yakhaafu minka, inahu yakhaafu minka." Fasiix, fasiix maxaa la yidhahdaa? Alfasaaxatu mushtaqatu eesh? Min alduhuuri walwuduux. Kelimatu markay fasiix tahay waa maxay? Waa khuluusuhaa min cuyuubin halaatha. Altanaafur, altanaafur waa maxay? An takuna alkalimatu thaqiilatan cala lisaani cusra nutqi bihi, an takuna alkalimatu thaqiilatan cala lisaan cusra nutqi bihi, anlaa takuna alkalimatu thaqiilatan cala lisaan cusra nutqi bihi. Ereyga waa inaanu cuslayn. Qaraabo waa inay ka badbaado. Qaraabo waa maxay? An takuna alkalimatu baciida can alisticmaal bixaythu laa nafhamuha wanudaru lifahmiha ila muraajacati kutubi luqati walqawaamiis. Maxaa diidaya inaad maalin walba qaadato darsi ka mida luga alcarabi xataa taktamila, xataa yantaliqa lisaanuka, xataa yajriya qalamuka, xataa yasixa tacbiiruka, xataa tafhama maa kutiba, ilaa ad fahamto wixii la qoray, wixii la qoray inaad fahamto. Goormaad noqonaysaa nabiil? Waxaad noqonaysaa bacda an tadalacta min alluga alcarabiya bifasaxati luga alcarabiya, tusbixu nabiilan baad noqonaysaa. Mataa yahaabu minka acdaa'uka? Xiinamaa yantaliqu lisaanuka, xiinamaa tafhamuhu, tucribuhu, tuwadicuhu, tashracuhu, tulayinuhu. Markaasuu cadowgaagu dib kaaga istaagaya. Walcaksu bilcagsi tamaaman. Waad laaxintay baa kugu filan, waad laaxintay baad dhidid ku waalanaysa. Mid baa waa xadiid akhriyey, masaajidkan dhex fadhiya. Markaasaa waa xadiidkii wuxuu aqrinayay Sawra ibn Jundub, soo ahayn Muslim, "Man xadatha canii bixadiidin yuraa annahu kadibun fahuwa axadu lkaadibayn." Xadiid waa saas. Markaasuu yidhi, "Man xadatha canii bixadiidin yuraa annahu kadib fahuwa axadu lkadaabayn." Markaasuu ku yidhi, waar sidaa xadiidku maaha.
Markaasuu yidhi intuu is adkeeyey, waman eesh biayubina caaliman wacaala, suu yidhi riwaayaadkaa badan, si riwaaya laaxini Nebi Maxamed kama iman sala Allah alay wasalam. Riwaayaadka badan si waa riwaaya laaxini ya kama iman Nebi Maxamed sala Allah alay wasalam. Markaasaa waa ka waxaa kaloo xasuusanayaa nin isaguna nin sheekhaado dadkan ayuu ahaa. Markaasuu luqadiyaa dhibays, luqadaa dhibays. Markaasuu uu khudbaynay, kadibna nin reer waqooyi ah oo ayaa jooga meesha meel kale. Markaasuu malaha shalayna axaadiistiiba ku dhibsaday, si u laaximay ku dhibsaday. Markaasuu mambarkii soo koray marka isagoo bismillahi raxmaan raxiim odhan, bismillahi raxmaan raxiim odhan, saa u koray malaa salaam yidhi, waar naga deg, naga deg, waa nin qurux, waar sambab yahow naga deg buu yidhi. Axaadiistii shalayba naftaadu keentay, sambab yahow. Sambabku waa cad qurux badan, laakiin bisaduhuna ma cunaan, bisaduhuna ma cunaan. Waxaan doonayaa marka, waxaan doonaya haddaad doonayso laan takuuna laka makaana, inaad makaano yeelato, fa miftaaxuka altacallum biluga alcarabi. Maanta way sahlanaatay. Annaga xilligayagii sidan arrintu may ahayn. Annaga waxay inaad sheekhaa u tagto, sheekhaa u tagto, xilli ka doonato, casir kuu dhigo, maanta wuu hurdaa, berri waa kaa, ila akhiri dalik. Sheekh Maxamed Sheekh Bashiir baan la joogi jiray oon inta badan naxwada ka akrisay. Waa reer Wiilwaal buu ahaa Sheekh Maxamed Sheekh Bashiir Hir Xirsi Wiilwaal buu soo ma garas. Gabadhaaba ku dhibsanba, Sheekh Cabdikhabiir naga tag dee iminka, orod dee iminka, berri inta kale kugu dhigayaa sheekhuye. Maanta waxaad awoodi kartaa inaad mimerigaaga soo dhaansato, sheekhaad weliba doonto, xilligaa doonto soo dhaansato. Fikir away, fikir away, adaa soo bixi doona. Waxba sadaarada ha iskeenin, waxba sadaara iskeenin. Man danna annahu saara caaliman faqad isdaada jahlan. Maa zaala alcaalimu caaliman maa talaba alcilma. Waxa isjecel ruuxa wax dhiganaya, ruuxa wax dhiganaya cilmi jecel, makaano waad heli, sheekhna waad noqon. Maa kunta fii sadadi tacallumi. Haddaad cilmiga ka tagto, 27 cimaamadood soo iibsa haddaad doonto, 27 cimaamadood soo iibsa haddaad doonto, waxaad sheeganaysa cagsigeed baa jira. Anu kelimadayda intaa ka badan kari maayo. Waxaana leehay haadihi ishaara, maa takalamtu bihi ishaara, walishaaratu tughni labiiba can sariixi alcibaara. Maa takalamtu bihi ishaara walishaaratu tughni labiib can sariixi alcibaara. Ilahay waxaan ka baryayaa an yakuda naasiyatina ila ma fiihi khayruna wa salaaxuna. Allahuma khud naasiyatana ila ma fiihi khayruna wa salaaxuna. Dadaal baan arday iyo ardayada ku faraya, dadaal baan ku faraya. Waxaan gebageba kaaga dhigaya, haddaad habsaanto, haddaad dadaali weydo, haddaad intaad jaamacad ka baxdo aad qaadato shahaado aadan dadkaba tusi karayn, ka sheekey f hadaad qaadato, ka warran, ay khasaaratin akhsar min hada. Shahaado inaad ku shaqaysato tuuryada, inaad ku shaqaysato tuur. Caalamka maanta waxaa lagu shaqeeyaa A iyo B iyo waxyaabaha. Maxaad haysataa? C baad haysataa. Shahaado inaad ku shaqaysato tuur, tuurye, maxaa shahaadadaadu waa maxay? Dadkaba tusi kari maysid, adaa isu haya. Man jadda wajada, qaacidatun muhima haadihi kelima. Dadkii luqa alcarabi u shaqeeya carabi kuma jirin. Siboy ma carabi bu ah, Akhfash ma carabi bu ah, Mubarid ma carabi bu ah? Dadkaas ma carab bay ahaayeen? Carab may ahayn, carab may ahayn. Mashaayikhda muslimiinta dadka ugu badan, Bukhaari carabi ma ahayn, Muslim arraajix reer Naysaaburay wada ahaayeen, Bukhaari, Muslim, Abu Daawud, Tirmidi, Nasai. Dadaal, dadaal, waxa la nin dadaa, ninkii dadaalaa Xaaji Cumar wuu gaadhaa. Allah yubaarik fiikum. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.